Kulankii ugu horreeyay oo ay lahaayeen golaha wakiilada ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirarka ee golaha wakiilada ee magaaladani Mombasa. Kulankan ayaa waxaa lagu dhaariyey 41 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada ee ismaamul goboleedka Mombasa, iyadoona 30 ka mid ay yihiin kuwa lasoo doortay iyo 11 lasoo magacaabay.
I, Abdurrahman Abdul Qadir Hussein, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Member of Mombasa County.
So help me God.
Xildhibaanadani golaha wakiilada ee ismaamul goboleedka Mombasa ee la dhaariyay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiqaadir oo noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay oo golaha deegaanka matalaya oo lasoo doorto oo muddo 10 sano ka badan matalaya bulshada Soomaalida.
Soomaalida waxaan leeyahay sanadkan magaalada Mombasa weliba golaha deegaanka aad iyo aad uga muuqataa oo farxaan la soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa 2027 inaan MP ama governor aan helno. Soomaalida hadday saan u dadaasho, waxaa xaqiiqa waddankan meelaha ugu sarreeya inay ka gaari karto. Soomaalida haddii la yidhahdo deegaanka waa dadka ugu badan oo xagga guryaha, xagga ganacsiga iyo populationka, waa dadka wax soo saarka waddanka ugu badan. Marka sanadkan waxaan leeyahay Soomaalida farxad weyn u soo hoyatay. Tii dhallinyaraha baa noo soo baxay oo weliba dowladda xagga soo galay. Maasha Allah, waa farxaddanada lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsannahay.
Maanta farxaddeena lalama soobi karo. Waxaa waaye waxaa Soomaali haddaanu nahay afhayeen baa yeelanay, dad noo soo doodo oo noo maxaa xuquuqdeena noo soo dhiciyo. Waxyaalo badanaa sugayna, wax badan baa naga maqnaa. Aad baa u faraxsannahay. Insha Allah waxaa waaye baash intaana kadib waxaa xafiisaa yeelanaynaa, waxaan samaynaynaa waxaa arrintan waxaan rabnaa inaan xoojinno oo 2027 marka la gaaro xildhibaano kale inaan istaajinno oo cod meeshan aan ku lahaano ilaa heerkii kore ilaa heerkii maxaa la oo dowladood. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarno.
Sidoo kale xildhibaanada Xamiida Sheekh Nuur oo iyaduna lasoo magacaabay islamarkaana markii labaad xisbiga ODM ay usoo magacaabeen inay ka mid noqoto golaha wakiilada ayaa si gaara waxay ula hadashay warbaahinta Star.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la dhahaa Xamiida Nuur Sheekh Cali. Maanta waxaa la ii doortay nominated MCA Mombasa County. Waxaana la ii doortay markii labaad aan kusoo noqonahayo countiga. Waxayna arkeen inaan shaqadayda ay fiican tahay oo Mombasa County jumlo ahaan aan u wada shaqayn hayno. Waxaasaa la ii doortay. Hadda dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa waxaa weeye governor cusubana naloo keenay. Marka governorka cusuban hadda naloo keenay waxaa muddo 3 5 sana ayuu ku jirayaa meeshaas. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican oo la wada shaqayno oo maaragtay Mombasa waxa oo ka nusaqaansan ayaan kala shaqayni rabnaa.
Kama nilivyotangulia kusema.
Kulankan ayaa gebagabadiisii waxaa loogu doortay mar labaad Aharub Ibraahim inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ismaamul goboleedka Mombasa, iyadoona ay doorashadiisa dhammaan musharaxiintii la tartamaysay ay soo buuxin waayeen shuruudihii laga doonayey gudoomiyaha golaha wakiilada.
Naomba tena tufanyeni kazi ili tupate kusaidia ndugu zetu watu wa Mombasa, na hakika hapa sisi sote ni wazaliwa wa Mombasa na twajua zile shida ambazo watu wa Mombasa wanazopitia. Vile vile mimi mwenyewe hichi kiti sio mimi nilokuja kukalia mwanzo, kulikuwa na mwingine, na hakika hata mimi sitakikalia maisha, kuna mwingine pia atakuja kukalia.
Kulankii ugu horreeyay ee golaha MCA da magaalada Mombasa ay yeesheen ayaa waxa u bilaabatay howlahooda shaqo, iyadoona ay hor yaalaan shaqooyin ay ka mid tahay siday wax uga qaban lahaayeen ismaamul goboleedka Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.